إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه. عباد الله، Khudbadanada waxaanu kaga hadalnay cadaawatu ashaytaan lilinsaan. Waxaanu ka soo baxnay oo bishii barakaysneed suubanuhu calayhi salaatu wasalaam noogu tilmaamay: idaa dakhala ramadaanu futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu jahannam wasufidat ashayaatiin, wa fii riwaaya wasulsilat ashayaatiin. Bishii ee shayaadiintu, gaar ahaan maradatu shayaaiin ee la xiri jiray, bisha ayaanu ka gudubnayoo waa bilihii shayaadiintu ay furnaayeen. Rabbi subxaanahu wa tacaala in badan buu nagaga digay oo cadowga cadownimadiisuna ay muuqato, cadow jirana kii ugu weynaa ama ugu darnaaba uu yahay dhi'bu lbashar. Waa caduwun laa yanaamu walaa yamal, cadow aan marna hurdin, aan marna nasan, aan marna daalin weeyaan. Haddana lagu dabadhigayoo lilibtilaa, ruux uu ka maqan yahayba uusan jirin. Walaa anta yaa rasuula Allahi walaa ana, buu rasuulku yidhi, laakiin keygii waxaa laygu gargaaray oo Rabbi baa ii soo islaamay, muslim baa laga dhigay, waxaan khayr ahayn bay mafo, laakiin inta kaledoo dhan lilibtilaa walimtixaan baana loo daba dhigay. Ruux uu ka maqan yahay qofkaad doonta ahaw, qariinka aan la daba dhigin baan jirin. Marka waa cadow aan nasan, waa cadow ku arkayo adigaadan arkaynin. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahu. Uu marka uu doonayo inuuna lumiyo, halaag aanu halaagsanno adduun iyo aakhiraba. Ina shaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa. Rabbi ayaa markaa noo digay san u indha furnaano. Shaydaanku cadow buu idinku idin yahay oo idinkuna cadow ka dhigto, gacla ka dhiganina, oo shaydaan baa i wataa oran ha isu dhiibin, ilaa dhibaato keli unbuu kula rabaa adduun iyo aakhiraba inaadan dhasan. Adduuna aad dhibtooto, aakhirana cadaab abad aad ku waarto. Ina shaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa. Sababta wuxuu doonayaa lacnada ay ku dhacday oo inuu dad badan isagu uu yeesho. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Danta ugu weyn oo isagu wata waa sida hadduuba heli karo dadkoo dhan, ilma Aadam oo dhan inuu qaato. Marka wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala noo tilmaamaya collaytanka iyo cadaawanimada Ibliis innaga uu noo qabo goortay bilaabatay. Shalay iyo maanta maaha, goordhow ma aha. Waxay bilaabatay mundu khalqi abiina Aadama calayhi salaam. Rabbi subxaanahu wa tacaala goorta uu aabbaha naga Aadam, inaguba dadkoo dhan ay ku wada abtirsadaan Aadam calayhi salaam, goorta la abuuray oo malaa'igta la amray inay u wada sujuudaan, ay wada sujuudeen, buu isagu akeegtamay oo sujuudaa diiday. Waa kufri iyo gaalnimo iyo xasad uu xasdaya aabbaha naga Aadam calayhi salaam, fadliga iyo karaamada Rabbi uu siiyey. Markaa buu diiday oo iska weynaysiiyey oo kaafiriinta ayuu ka mid noqday buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Dhowr meelood Qur-aanku markaad eegto Aadam iyo Ibliis waxa loogu celcelinayo, innagiiba waxa weeyaan caqli celintu ay ku socotaa. Warba qofka aabbihiini sidaa u galay, aabbihiini sidaa u galay, fii suurati Albaqara wa fii suurati Alxijri walisraa waalkaafi wa Taaha wa Saad. In badan buu Rabbi subxaanahu wa tacala uu kaga hadlay. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu, aayadaha malaa'igtu ay wada sujuudeen oo laakiin Ibliis diiday inuu sujuudo.
Wuxuu markaa ogeysiiyey dagaalka uu qabo ilma Aadam kama gaban. Haddaad ilumisay sababtii, anna caruurtiisii baan iga badbaadaynin buu isaguna yidhi. Ballan buu qaaday oo meelo badan Qur-aanku waanu ku soo marnay. Fii suurati Alacraaf, lacnada markay ku dhacday, la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim, anna waxaa igu ballan ah jidkaagii toosan baana u fadhiisan, badbaadi maaya. Intaa waa caqli celinoo Rabbi inaan waxa weye in aanu indha furnaano qofka qofkuu yahay inaan ogaano. Yajri min ibni aadama majra dam buu suubanuhu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. La aqcudanna lahum siraataka almustaqiim, jidkaagii toosnaa waa diin alislaam, jidadkii lagaga imaanayo o dhan baan u fadhiisan. Uma la aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim. Hor iyo gadaal, midig iyo bidix, dhan kasta hor baan aga iman. Markuu leeyahay aakhiradoodii baan shaki ka gelin, aakhira aad shakiso kufri bawaaxa weeyaan, waa gaalnimo cad. Aakhiradoodii baan ka shaki gelin. Wa min khalfihim, gadaashoodii baan aga imaan. Macnuhu waa maxay? Mufasiriintu ay ku fasireen oo qaarkoodii adduunyadoodii baan jeclaysiinaya. Waxa lagu soo kaco, lagu seexdo, oo brogaraamada la dego o dhan bay adduunyo wada noqoto. Ee geeridu lama filaan markay ku timaado, adduunyada ayaan markaan u qurxinaya, aan u macaynaynayaa, aan jeclaysiinayaa. Wa can aymaanihim, xitaa diintoodii baan ka dhehgelin oo shaki baan ka gelin. Wa can shamaa'ilihim baan ugu imaan, macsiyadaan u macayn, aan u qurxin. Walaa tajidu akharahum shaakiriin. Waxaana igu ballanaa ilma Aadam intoodii badan heli maysid inay yihiin kuwa kugu shukriya. Dhanni buu ka ahaa Ibliis markuu sidaa u hadlaayay, la axtanikanna duriyatahu ilaa qaliila fabicizatika la uqwiyannahum ajmac. Markuu lahaa xaqiiqa ma hayo, caruur Aadanna ma jiraan, waa Aadam iyo Xawaa goorta iyagu ay abuuran yihiin keliya. Malahaba Rabbi maanta u rumeeyey fii suurati Asaba, walaqad sadaqa calayhim Ibliisu dannahu fattabacuuhu ilaa fariiqa min almu'miniin. Malihii uu malaynayo inuu ilmo Aadam uu lumin karo, malihii baa u rumoobay buu Rabbi yidhi. Qof aad arkay isagii baa kule shaydaan baa ay wata. Inta uu lumiyey waa intee? Wa qaliilu min cibaadiya ashakuur, isla suurata Saba. Addoomadaydii intay igu shukriso fara ku tiris wayaan kuwaan Rabbi ku shukrin marka loo fiiriyo. Aadam calayhi salaam baa waxaa loo dhihi doonaa qiyaamo marka la tago, caruurtaadii qeybta naar ugu talagalay oo bal soo saar, ilmaha dhashay oo kugu abtirsada ka soo saaro, dhanka bidixda marsii intaa naar ugu talagalay. Intay leegyihiin yaa Rabbi garan maayo. Min kulli alfin 999, kunkiiba 999 dhanka bidixda marsii, kunkii la arkaba ruux baa laga jannayn. Xaqiiqduna waa sida muslimka adduunyadu intay jirtay oo dhan waqti ka waxa weeye ka muslim badan adduunyadu ma soo marin waqtigaa dar aanu joogno. Haddana markaad eegto gaalo unbaa ka badan dadka adduunyada ugu badan ee Asiin, Shiinaha markaad eegto, qolada kale xigta markaad eegto, gaaladan kale markaad eegto, muslimka koodii quman iyo koodii qallooca markaad eegto, aad bay u kala fog yihiin. Min kulli alfin 999 uma markaa dhanka cadaabka la geenayaa ruux keli unbaa laga jannayn doona. Waa goorta laba jirku ciroobi doono, rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, maalinta yowma yajcalu lwildaana shiiban weya, culayskeeduu daran yahay. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala in badan buu nagaga digay cadowga innagu aanu arkaynin oo xaqiiqo dhaba oo marka cadow jirana uu yahay, isagu adna uuna arkayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeen oo saad u wada dhan tihiin. Ereyga marka la isugu yeero, qof kastoo muslima laga rabo marka dhegta inuu si fiican u raariciyo. Laba arrin baa ka dambayn karto: in khayr lagu farayo yeel lagu leeyahay, ama shar ka joog lagu leeyahay.
Laa tattabicuu khutuwaati shaytaan, shaydaanka xariiqnimadiisii iyo jidadkiisii ha raacina. Waman yatabic khutuwaati shaytaan, ka jog ruuxii laga kari waayo soo maaha, shaydaanku halkuu ku geynaya. Fainahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar, cayb iyo fuxshi iyo zina iyo wax qaab daran iyo munkar ayuu shaydaanku ku farayaa. Aayad kale wuxuu Rabbi ku yidhi: innamaa yuriidu, markuu xumaanta shaydaanku uu ku faray dantiisu waa maxay? Innamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa, collaytan iyo nacayb iyo dhibaato iyo xumaan iyo colaan dhammaanaynin inuu idinku beeru doonaya, gaar ahaan markaad fi lkhamri waalmaysri, khamriga iyo qamaarka iyo xumaanta iyo macsiyada markaad ku jirtaan, wuxuu doonayaa danta ugu weyn, wayasudakum can dikri illaah, waxaad ku badbaadi lahayd inuu adduun iyo aakhiraba inuu idinka jeediyo ay salaaduba ay u weyn tahay. Waataan rasuulkuna noo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam dhowaashaha noo dhow yahay, ruux uu ka maqan yahayna uusan jirin. Ina shaytaana yajri min ibni aadama majra dam, xididaha dhiig mareenkuu maraya, meeshaad doontaba kaga badbaadi maysid. Dadaal badan iyo duco badan iyo ijtihaad badanba inaad bixiso maahaane, allihii abuuray ee malcuunka markaa inuu kaa qabto, malcuunka ibliis ahaa, ilaa inaad kaga magan gasho, dadaal badan aad ku bixiso sidaad kaga badbaado. Marka hadafka ugu weyn yahay isaguu leeyahay Rabbi uu nagaga digay, waa hadaf aada u fog uu u soconayo inuu ku dadaalo hadafkaana uu gaaro, uuna waxa weeyaan uu ku liibaano hadafka inuu gaaray. Waata Rabbi subxaanahu wa tacaala uu noo sheegay wuxuu doonayaa: innamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi sacir. Dan kale ma wata, waxa uu kuu luminaya inaad naar aadam kaa raba, ilaana jannuu kuu rabaa, isaguna cadaab buu kuu rabaa iyo meel xun inuu kugu rido. Marka qaabkuu cadaabka kuu gaarsiin lahaa wadooyin badan intubaan wada tilmaami karin haddee waqtiga dartii aan saamaxayn, laakiin qaar ka mid a wadooyinka dadka uu soo maro qaar ka mid a sida waxa weeyaan hadafkiisii marka ugu rumoobo, waxaa ka mid a wadooyinka uu isticmaalo ruuxa inuu lumiyo. Waddada ugu horeyso inay ugu daran tahay alkufru billahi caza wajalla, wa hiya ashaddu alcaqabaati wa akhtaruha calaa diini almari. Gaalnimo markay tahay waa meesha ugu dambaysa weeyaan, aan bugsood iyo daawo aan lahayn, gaar ahaan ruuxii sidaa ku tago ku dhinta, ruux gaalnimo ku dhintay, ruux galbaday wayaan tagay, isagu khayr kale loo rajayn waayo. Kamathali shaytaani id qaala lilinsaani kfur, waa hawshuu ku dadaalay. Aayadaha Yahuudda lagaga hadlayay suurat Alxashri, dabeecadahoodii iyo dhaqamahoodii buu Rabbi ka hadlayay. Munaafiqiintuba shayaadiintay la mid yihiin. Ruuxa shaydaanku u yidhi ruuxa bani aadamka gaalow, ilaan shayaadiin alinsi waaljinni intuba Qur-aanka uu sheegay. Qof kastoo xumaanta ku faray ruuxa midka kugu dhowaal badan baa Allaha ka dhigay, xitaa aabbihii ku dhalay baa Allaha ka dhigay shaydaan weeyaan hadduu xumaanba ku faray. Shayaadiin alinsi waaljin waatan laysu imtixaamay, ibtila weya, xitaa rusushii ayaa markaa la daba dhigay oo inay sidaa u dhibaan. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura walow shaaa rabbuka maa facaluuhu fadarhum wamaa yaftaruun. Imtixaan dartii baana laysu yeelayo ruuxa iimaankiisa in lagu kala garto. Id qaala lilinsaani kfur falamaa kafara, war gaal noqo, gaal noqo, gaal noqo, markuu kugu hubsado godkaa, markaayuu wuxuu kugu leeyahay innii barii'un minka, isma naqaan, beri baan ka ahay, sababtoo innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Weligii allihii Ibliis wixii la mida Rabbi kama baqin. Haddana wuxuu leeyahay markuu godka kugu hubsado isjir baa lagu leeyahay, waa cadow daran, intuu ku lumiyo oo ku baabiyo haddana wuxuu ku leeyahay isma naqaan, innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Thaaniyan, wadooyinka ruuxa uu isticmaalo qaabku u lumin lahaa, taa hadduu kaga badbaadaba ruuxa inuu gaal noqdo, gaal noqdo, dadaal badan buu ku bixin. Taa hadday u hergeli weyso, albidaca, Ayuu markaa haddana kuu soo maraya. Waxaan diin ahayn buu diinkaaga dhigaya. Oo shaydaanku markuu ka daalo can madkhali lkufri inuu meel kaga galo, jaa min waxa way min baabi albidac walmuxdathaat, waxyaalahan diinta salba aan ku lahayn inuu markaa uu kaa soo galo, uu diinkaaga dhigo, manaahiji ahli dalaal uu kuu qurxiyo, cibaadat illaahi bilhawa waljahli, Rabbi subxaanahu wa tacaala lagu caabudo hawa iyo jahli. Sababta wax lagaa aqbalayaa ma jirin. Cibaado kasta, camal weliba hawadaadi haddaad ku samayso, jeebkaagii hadduu yahay, laga aqbali maayo. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli buu dardaaranku ahaa sala allahu calayhi wasalam. Wardadow qaabkaad igu aragteen oo ambaan u tukanay, idinkuna u tukada, haddii kale salaadiinu salaad noqon mayso. Khuduu cannii manaasikakum, acmaasha xajka iyo cumrada aniga iga qaata sidaan aniga yeelay oo dadow yeela, haddii kale camalkiinu camal noqon maayo. Itibaac baa markaa la doonaya, ku dayasho iyo raacitaan Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Haddii kale camalku kuu guntami maayo, camal la aqbalayna noqon maayo. Qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuun annahum yuxsinuuna sunca. Intaad ku daashay oo tacab aad ku tacabeeshay, haddana aan waxba laga aqbalin, habaa'an manhuuran, camalkaagii boor biday markaa uu noqday. Taa hadduu waayo, soo maaha, alkabaa'ir buu kaaga imaanaya, dunuubta waaweyn baa laguu fududay. Dad bay u sahlan tahay, soo maaha? Ribadu way ka mid tahay, dilku ka mid yahay, zinaday ka mid tahay, maandooriyuu ka mid yahay, ruux haddana uu muslim yahay waddadaa buu oga imaanaya. Waana almadkhalu thaalithu lishaytaani wey. Addoonku wuxuu u macaynaynayaa dembiga, gaar ahaan dunuubta waaweyn oo aad bayna u tira badan yihiin, ruuxa uu ku walaagsamo sida iimaankaagii u naaquso. Laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min. Subanayni sala allahu calayh wasalam wuxuu noo sheegay ruuxa zaaniga goorta uu zinaysanaya isagoo mu'mina ma zinayso, bal iimaanka laga siibaa, isagoon iimaan lahayn buu hawshaa qabta. Xitaa ka waxadaya, walaa yasriqu saariq, goorta uu waxadayo iimaan baan jirin. Ka maandooriyaha isticmaalayana waa la mid, iimaan uu jiro hawsha lama qabto. Iimaanku markaa nusqaaminaya, uu dhimaya amaba uu zuulinaya, kabaa'irtu markaa ku ridaya. Ruux iimaan le riba ma qaato, hawshaana ma galo ilaa iimaanka marka la qaado ama uu naaquso. Laakiin ruux iimaankiisu dhisan yahay, waxa halka ruuxa laga hago halkan weya: idaa salaxat saluxa aljasadu kulluhu wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu. Hadduu qalbiga hagaago, waa steerinkii dhammaa, waa motoorkii dhammaa, xubnahoo dhan baa wada hagaagaya. Halkan hadduu waxa weeyaan uu bukoodo, jirkoo dhan baa markaa xumaanayo. Yaa banii aadama laa yaftinannakum ashaytaanu, ilaa in badan buu nagaga digay. War ilma Aadam, shaydaanka cadowga ah yuusan idin fitnayn. Kamaa akhraja abawaykum min aljanna, labadiini aabbo, abuuna Aadam wa ummuna Xawaa, siduu jannadaba aga soo saaray. Ilaah baa noo digay. Abuuna Aadam calayhi salaam sabab waa uu noqday, maqaadiirna way eedo in sidaa la maro. Markaa buu gartay oo toobad keenay. Uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa. Inta dib loo doortay baa la hanuuniyey. Axadka aabbayaalkiini lugooyey yuusan idin lugooyin. Waata dharka uu ka dhigay, dharkii nuurka ahaa uu ka biday markay xumaanta ay geedkii lagaga digay, Qur-aanku in badan uu kaga hadlay, ka jooga la yidhi, uu cunsiiyey. Innaa jacalna shayaaiina awliyaaa liladiina laa yu'minuun. Sidiisiiba yaa lagu sallidaa, inkastoo qof waliba haddana la daba dhigay imtixaan dartii, haddana dadba si toos ugu hoggaansama. Shayaadiintu waxaan awliye aga dhignay buu Rabbi yidhi kuwaan rumaysnayn, si toos buu marka u tawalinayaa arrimahooda. Alam tara annaa arsalna shayaaiina cala alkaafiriina ta'uzuhum azza, suurata Maryama. Ilaah baa ku sallida, iyagii baa kicinaya waxa fasaadka soconaya, dhibaatooyinka gaaladu ay samaynayaan adduunyada, qaska iyo labka iyo fasaadkay ka wadan yaa ku kicinaya, dabada aga jira.
Alam tara anna arsalna ashayaatiina cala alkaafiriin falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Markaad leexato ilaahna kusii leexinaya. Shayaadiintii baanu ku dirnay buu Rabbi yidhi. Markaabay kicinayaan, xumaantay ku kicinayaan, colaad iyo dhibaatooyin waxoo dhan waxa ku kiciya Ibliis weeyaan. Waqayadnaa lahum quranaa'a fazayanuu lahum maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Gaari maayo. Sababku waa maxay? Markaad adiga aada leexato laba mid bay noqon: mu'miniinta jidkoodii baad qabsan, haddii kale dadka jidkoodii baa lagugu daraya. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Tallahi laqad arsalnaa ilaa umamin min qablika fazayana lahum ashaytaanu acmaalahum. Imtixaan dartii weyaan. Dad gartay iyo dad isu dhiibay. Alam achad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaana inahu lakum caduwun mubiinun waan icbuduunii hada siraatun mustaqiim walaqad adalla minkum jibilan kasiira afalam takunuu tacqiluun. Dad badan hortiina jiri jiray buu soo lumiyey. Qofka isjira buu Rabbi, maad caqli yeelataan. Qoomu Nuux yaa sidaa u galay, xumaanta iyo shirkiga u qurxiyey. Wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaaca walaa yaguutha wayacuuqa wanasra waqad adalluu kaiira. Yaa sidaa u lugooyey? Waxaa sidaa u lugooyey Ibliis wey. Qoomu Caadna sidoo kale, qoomu Tamuudna sidoo kale, qoomu Luudna sidoo kale, ummadihii tagay oo dhan sidoo kale axadkii lugooyey weyaan. Waxaa markaa lagaga badbaadayaa ilaa inaad kaga magan gasho dadka toosan jidkoodina aad qaado, sidaad aga badbaadda adduun iyo aakhiraba. Rabbi nacuudu bika min hamazaati shayaaiin wanacuudu bika rabbi an yaxduruun. Hada wasaluu wasalimuu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam imtithaala liamri illahi xaysu qaala mukhbira waamira: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamadi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Warda allahuma can saadaatina alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana wa Caliy wa can saa'iri asxaabi rasuuli illahi ajmaciin wa can altaabiciina wa taabiciihim biixsaanin ila yowmi ddiin wa cana macahum wa fiihim biraxmatika ya arxama araaximiin. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat inaka samiicun qariibu mujiibu dacawaati ya rab alcaalamiin. Allahuma ayid alislaama wansur ilmuslimiin waacli bifadlika kalimata alxaqi waaddiin. Allahuma ajcal tadmiirahum fi tadbiirihim ya rab alcaalamiin. Allahuma ajcal hada albalada aamina mutma'ina wasaa'ira bilaadi almuslimiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar.